Inqilaabkaasi wuxuu ahaa bishii Disembar 61-kii. Hase yeeshee muu guulaysan oo dadkaan isla fahmin inqilaabkaa in la sameeyo. Inqilaabkaasi markuu fashilmay, dhallinyaradii saraakiishiina la xidhxidhay, waxaynu inagu lahayn afar ciidankeennii batalyankii Somaliland Scout wuxuu ahaa afar kambani buu ahaa, afar kambani ama afar urur ayuu ahaa. Dabeedna waxaa la sameeyey afartii urur ee aynu inagu lahayn, inta afar urur oo kale laga keenay koonfur ayaa afarteeniina halkana laga qaaday. Kii ugu sokeeye Gaalkacyaa la geeyey, kii ku xigayna waxaa la geeyey Beledweyne, kii ku xigayna waxaa la geeyey Xamar, kuwii ugu shisheeyna Baydhabaa la geeyey. Anaa ka mid ahaa raggii Baydhabo tegey maalintaa lagu taadiyey oo hadda anaan isku afgaranayno, af yaroo maymay la yidhaha bay ku hadlaan iyagu. Taa waxaa ka dambaysay in dee wixii la dhexlay la ogaa, in wixii laynagaga shubtay aynu noqonnay dee meesha wadadaan jirin, oo waa tuu Timacadar ahaa duqaydii baarlamaankay, dekadii Xamar baale, baarlamaankiina Xamar baale, Berberana daadku ha qaado, waa la xaalufiyey. Markii aynu halkaa ay maraysay, haddana waa la soo siday, kacaankii bayna qabsaday. Kacaankiina dee carjuuqna bay noqoto, kolkaa hadalba ma jirin. Hase yeeshee markii la hadli waayey halgan badan, waa tii halganka la sameeyey, waa kii kacaanku dhinaca waqooyi Somaliland ka dhacay, waa tii wixii dhacay la ogaa. Halgankaa aynu u soo gallay ee dambe dadkii ku baxay dee 100,000 oo qof kama yaray. Adduunyaa ku burburtay, magaalooyinkii baa ku baaba'ay, dhibtii uu ina gaadhsiiye waynu ognahay. Ilaahay baa inoo soo gurmaday, Ilaahay baa nafsigiina siiyey, xornimadeenu la soo noqonnay 91-kii bishii May 18-keedii ayaa lagu dhawaaqay gobonnimada. Haddaba annagu dee sii socnaa, waa da' baanu kolka joognaaye, dardaaran baanu idin siinaynaaye, waar ilaashada gobonnimada, aynu ilaashano, aynu ilaashano, aynu ilaashano, ha laga daayo qabyaaladda. Maalinta aynu joognay 60-kii habeenkaa dhulku sida wuu ka fool xumaa oo dhulkeennu ma dhisnayn, laakiin dadku wuu ka farxad badnaa. Habeenkaas aad yani faraxaasi wuxuu ahaa miyi iyo magaalo iyo bar iyo galbeed laysma tooyanay, walaalayaal bay ahayd. Waar haddaba walaalayaashii, iminkana waxaanu idinka ducaynaynaa in Ilaahay dowladdeenna barakeeyo, madaxda inoo barakeeyo, ummadda inoo barakeeyo, arlada inoo barakeeyo, innaguna aynu ilaashanaynu dadaal la nimaadno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Cimriga iyo caqligaba Allaha u barakeeyo. Aadan waxba kamay lumin. Laba madaxweyne oo Somaliland soo maray unbuu magacyadooda isyar saaray, dibna wuu u saxay. Allaha barakeeyo. Waxaan ku faraxsanahay eesh qiyaasak Faratoon iyo Saleemaan Maxamuud Aadan oo guddoomiyaasha baarlamaanka dalka ayaa odayaalinoo ahaa, laakiin caawa dhallinyaro markay nimankani soo kaceen ee halkan ay soo gurguurteen, waxa weeye niman daayar bay noqdeen. Waxaan soo dhoweynayaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, isna kelmad buu odhan doonaa gaaban, insha Allah.